Xafladan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka qaarkood, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintani u leedahay hablaha daayarta ah ee reer Somaliland.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu xusno maalinta hablaha. Runtii hablaha waxaynu u xusaynaa, sidii hore loo sheegay, way ka duwan yihiin heerka nolosha ay ka marayaan habluhu marka la eego haweenweynaha oo ay iyagu la ka mid yihiin. Shirkan maanta waxaynu ugu talagalay in lagu soo bandhigo daraasado ku saabsan caqabadaha ugu waaweyn ee haysta hablaha yaryar si ay noloshooda hore ugu wadaan. Waxaynu laga eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Waxaa si aada xoogga loo saari doonaa oo aan ugu talagalnay sanadkan in la highlight gareeyo oo hoosta laga xariiqo arrinka hygiene-ka ama qalabka nadaafadda ee habluhu u baahan yihiin bil walba, kaasaynu ugu talagalnay in sanadkan xoogga la saaro oo laga hadlo.
Wuxuun baan halkan sharaxaad guud kusoo jeedinayaa barnaamijka Nasteexo oo ka kooban call center, application iyo dashboardo kala duwan oo laga helo dhammaanba adeegyada wasaaradda, si guudna u khuseeya qaybaha kala duwan amase adeegyada kala duwan ee wasaaraddu ay u hayso haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa iyaguna tilmaamay kaalinta ay ka qaataan arrimaha haweenka, gaar ahaana hablaha da'da yar.
Every year on October 11th, the world marks the International Day of the Girl Child to recognize girls' rights and unique challenges they face.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa tilmaamay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Maanta waa maalin loo asteeyey maalintii hablaha. Maalin walba waa maalintii hablaha, maalin walba waa maalintii dumarka, habeen iyo maalinba waa habeen iyo maalintii. Marka la eego waktiga dumarka, maaragtay, dee waa nolol seer kalo 24 saacadooda, mar walbana dumarku way ku jiraan. Waxaa laga yaabaa raggu inay inta badan guriga ka maqan yihiin, laakiin hooyadu waa tii dee wax dhalaysay ee barbaarinaysay ee karinaysay ee keenaysay ee odaygeeda haddana ilaalinaysay. Marka maalin walba waa maalintii hablaha.
Imaka aanu gacanta ku haynaayo aan soo saarnay macallimiintii hablaha KG-ga ka noqonayay iskuullada dugsiyada hoose dhexe oo 300 oo hablood ah guud ahaan waddankao dhan, si aynu u soo saarno caruur ku soo koraysa naxariis hooyanimo, naxariis walaal ama walaasheeda ay wax u dhigayso ama habaryarteeda ay wax u dhigayso, ayaa maxaa heday macallimiinta aanu u soo saarnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal qiimo badan ka jeedisay wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwow Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe, oo iyaduna ku dheeraatay muhiimadda ay maalintan u leedahay hablaha reer Somaliland, iyadoona hablaha guddoonsiisay hadiyado loogu talagalay.
Maanta madashan aynu isugu nimi muhiimadeedu waxa weeye inaynu waqti la qaadano hablaheenna da-da yar oo ay maanta tahay maalintoodii, inkastoo laga wada dhawaajiyey maalin walba iyo habeen walba iyo saacad walba inay hooyada iyo inanteeduba leeyihiin, haddana maanta waxaynu u astaynay maalinta hablaha yaryar. Muhiimadaynu shirkan u leenahay waxa weeyaan inaynu focuska saarno sidii aynu hablaheenna daryeelkooda xilliga ay waxbarashada ku jiraan, weliba dugsiyada hoose u badan, inaynu kor u qaadno oo aynu ka shaqayno, hadday tahay hygiene-tooda, hadday tahay tacdiyada ku yimaada, hadday tahay dhiirigelinta aynu ku dhiirigelinayno waxbarashada. Dhammaan waxa weeyaan muhiimadda aynu maanta shirkan u qabsanay.